من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب علامات الجزم. والجزم في الأفعال بالسكون أو حذف حرف علة أو نون. فحذف نون الرفع قطعا يلزم في الخمسة الأفعال حيث تجزم. وبالسكون اجزم مضارعا سليم من كونه بحرف علة ختيم. إما بواو أو بياء أو أليف، وجزم معتل بها أن تنحذف. والنصب ذي واو وياء يظهر، وما سواه في الثلاث قدروا. فالنحو يغزو يهتدي يخشى ختيم بعلة وغيره منها سليم. وعلة الأسماء ياء وأليف، فالنحو قاض والفتى بها عريف. إعراب كل منهما مقدر فيها، ولكن نصب قاض يظهر. وقدروا ثلاثة الأقسام في الميم قبل الياء من غلام. والواو في كمسلم أضمرات، والنون في لتبلون قدرات. المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب. فأول القسمين منها أربعون، وهي التي مرت بضم ترفع. وكل ما بضمة قد ارتفع فنسبه بالفضح مطلقا يقع. وخفض الاسم منه بالكسر التزيم، والفعل منه بالسكون منجزم. لكن كهندة لنسبه انكسر، وغير مصروف بفضحة يجر. وكل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما علم. والمعربات بالحروف أربعون، وهي المثنى والذكور تجمع. جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال. أما المثنى فلرفعه الأليف، ونسبه وجره بالياء عريف. وكالمثنى الجمع في نصب وجر، والرفعه بالواو مر واستقر. والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف. والخمسة الأفعال رفعها عريف بنونها وفي سواه تنحذف. بسم الله الرحمن الرحيم. باب علامات الجزم. Icraabka intii ugu dambeeyey oo intii ugu dambaysay oo jasmaha ah ayaynu maanta qaadanaynaa. Fasalkan xagga dambe aynu ka raacinay waa imtixaan oo cashir cusub ma aha. Fasalka horunbaa cashir caadiya ah. Fasalka dambe waa imtixaan ardaygii soo akhristay ama soo fahmay lagu imtixaanayo oo lagu kala ogaanayo fahankiisu intuu leegyahay. Baabu calaamaati aljasmi. Waxaynu halkan ku arki doonnaa insha Allahu tacaala ficilada la jasminayo iyo calaamooyinkooga. Labadaa qodob ayaynu ku wada baran doonnaa. Haddaba ficilada la jasmiyo, sidaynu kutubtii hore ku soo dhigannay, saddex ficil ayay ka kooban yihiin: inuu ficilku yahay saxiix, iyo inuu ficilku yahay muctal, iyo inuu ficilku yahay afcaalulkhamsa. Saddexdaasay ka kooban yihiin. Waxaa kalaynu odhan karnaa Ficiladan la jasminayaa shan ayay noqonayaanoo shanta ay noqonayaan waa saddexda muctal iyo saxiixa iyo amhilatulkhamsaha ayay noqonayaan. Waljasmu jasmo, waljasmu jasmo fil afcaali ficilada la jasmiyo bisukuuni sukuun ayuu ku sugnaaday. Waljasmu jasmo fil afcaali ficilada la jasmiyaa bisukuuni sukuun ayuu ku sugnaaday. Waa in la sukuuniyaa. Ficilada marka la jasminayo waa la sukuunin. Ow xadfi xarfi cillatin, xarfu cille xadafkii ayuu ku sugnaaday. Ow nuunin amase nuunka xadafkiisa ayuu ku sugnaaday. Waxaynu ognahay culimo, ficilka marka la jasminayo saddexdaa calaamadood un baynu ka raadinaynaa: inaan sukuun ku jasminno, iyo inaan xadfu xarfulcille ku jasminno, iyo inaynu xadfu nuun ku jasminno. Saddexdaa mid ahaan ayaynu ku jasminaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi markuu taa ka hadlayey: waljasmu jasmin fil afcaali ficilada la jasmiyo. Ficiladaasi waa saddexdii ama shantii. Saxiixul aakhirkii sida yadribu oo kale marka la jasminayo, ama muctalul aakhirka saddexdiisii qaybood, ama afcaalulkhamsihii. Waljasmu jasmo fil afcaali ficilada la jasmiyaa bisukuuni sukuun buu ku sugnaaday. Waa in la sukuumiyo oo sukuun baynu calaamatuljasmihiisii ka dhigaynaa. Ow xadfi xarfi cillatin, xarfu cille xadafkii ayuu ku sugnaaday. Hadduu yahay muctalka saddexdiisa qaybood, ka wowga ku buka ee yadcuu ah, wowgaa la xadfiyo damaa loo reebi, lam yadcuu baa la odhan. Ka ya'da ku buka ee ya'tii ah, ya'daa la jariyo kasaraa la reebi, lam ya'ti baa la odhan. Ka alifka ku buka ee yakhshaa ah, alifkaa la jariyo fadxa ayaa loo reebi, lam yakhsha baa la odhan. Fa xadfu nuuni rafci, afcaalulkhamsaha iyo xadfu nuunkii buu ka bilaabay. Fa xadfu nuuni rafci, nuunka nuunu rafcaha la yidhaahyo ee lagu rafciyo ficilka xadafkiisu qadcan go'naan yalzamu wuu waajibayaa filkhamsati shantii dhexdooda alafcaali ee ficilada ahaa xaysu tujzamu marka la jasminayo. Wuxuu ina yidhi afcaalulkhamsaha in nuunka laga xadfaa go'naanba waa waajib. Wax laga shakiyayo ma aha, wax la isweydiinayana ma aha, waa war la hubo in afcaalulkhamsaha nuunkiisa la xadfayo. Haddaba haddii yaquuluuna jasmi lagu yidhaa, nuunka jaroo lam yaquuluu dheh. Haddaa yaquulaani jasmi lagu yidhaa, nuunka jaroo lam yaquulaa dheh. Haddii taquuliina jasmi lagu yidhaa, nuunka jaroo lam taquulii dheh. Fa xadfu nuuni rafci, nuunka nuunu rafcaha ah xadafkiisu qadcan go'naanba yalzamu wuu waajibayaa. Filkhamsati shantii dhexdooda ayuu waajibi alafcaali ee ficilada ahaa xaysu tujzamu meel kastoo la jasminayo. Haddii ficilka ha la jasmiyaba la yidhaa, nuunkiisii iska xadaf. Wa bisukuuni sukuun ijzim ku jasmi mudaarican mudaaric, mudaarica oo salima ka badbaaday min kownihi ahaantiisa khutimo mid lagu khatimay uu yahay bixarfi cillatin xarfu cille. Ficilku hadduu ka badbaado in xarfu cille lagu khatimo, sukuun baa lagu jasminayaa buu ina yidhi. Ficilku hadduu saxiixul aakhir yahay, sukuun baa lagu jasminayaa buu ina yidhi. Wa bisukuuni sukuun ijzim ku jasmi mudaarican mudaaric, mudaarica oo salima ka badbaaday min kownihi ahaantiisa khutimo mid lagu khatimay uu yahay bixarfi cillatin xarfu cille. Hadduu ficilku saxiixba noqdo oo xarfu cille uu ka badbaado, sukuun baa lagu jasminayaa. Yelidudii maxaad odhan haddaba? Yelidudii lam yelid baad odhan. Yuuladudii maxaad odhan? Yuuladu lam yuulad baad odhan. Sukuunka ayaynu ku jasmini markaa. Imaa biwaawin wow in lagu khatimo. Muctalka maxaa lagu gartaa? Waa ka wowga ku dhammaada. Eeg, imaa biwaawin khutimadii buu ku xidhmayaa. Imaa biwaawin wow in lagu khatimo sida yatluu oo kale, ow biyaa'in ama ya in lagu khatimo sida yahdii oo kale, ow alifin alif in lagu khatimo sida yardaa oo kale. Saddexdaasaa muctalka mid ahaan lagu khatimaa. Ama wow baa lagu khatimaa, ama alif baa lagu khatimaa, ama ya baa lagu khatimaa. Muctalku saddexdaasu mid ahaan ku gebagaboobaya.
Wa jasmu muctallin, ka buka jasmintiisa, bihaa xuruuftan saddexda ah ku bukaa, an tanxadifa, inay xadfoonto weeyi. Saddexdan xarfu cille ka ku buka marka aad jasminaysana waa inaad xadaftaa uun. Yadcuu maxaan odhan lam markaan ku daro? Lam yadcu baan odhan, wowgii baan jari. Ya'tii maxaan odhan lam markaan ku daro? Lam ya'ti baan odhan. Yardaadii maxaan odhan markaan lam ku daro? Lam yarda ayaan odhan. Bal haddaba waxaad ila eegtaa, waxaa laga yaabaa inaynu aragno Carabta dhexdeeda gabayaa wowgii oo la sugayo, ama ya'dii oo layska sugayo, ama alifkii oo la sugayo. Waxaa dhici kara in ficillo noocaaya aynu aragno ayaa dhacda, ama in badan aynu arki doonnaa. Haddaba taas ayuu sheekhu ka hadlayaayo, wuxuu ku yidhi xarfu cillaha waa in la jaraa, waana arrin laga wamidaysan yahay oo layska waafaqsan yahay. Gabayga bal ka warrama bogga 63aad ku qoran dabcaddaydan 63. Waa wowgiioo intaa la jasmiyo ficil uu ku jiro haddana aan la xadfaynin. Wuxuu yidhi ninka gabayaagi ihi: Hajawta zambana uma ji'ta muctadiran min hajwi zabana lam tahju walam tadci. Hajawta waxaad cayday buu yidhi. Hajawta ta'daasi way kor dhignayd, ta'daa la goday way kor dhignayd oo hajawtu baa inoo qorana, waa khalad. Hajawta waxaad cayday Zabbaano, ninka Zabbaan la yidhaa ayaad cayday, sawdiga Zabbaan caayay. Uma ji'ta waa timid muctadiran, adigoo u cudurdaaranaya. Waxaad timid haddana adoo cudurdaaranaya oo iga raalli ahaw leh. Muxuu ka cudurdaaranayaa? Min hajwi Zabbaan, Zabbaan caayidiisii buu ka cudurdaaranayaa. Wuxuu idhi lam tahjuu, ninkaa maadan caayin kol haddaad cudurdaarashaba la timid, walam tadac, iskamaanad nadaynin kol haddaad cayday. Wuu ku haystaayo, war ninka haddaad u badheedhood caydo maxaad ugu cudurdaaratay buu leeyahay. Ilan marka hore waad u badheedhaye, haddaad cudurdaarkii raacisay maanadna caayin buu yidhi oo cudurdaar baad ka daba keentay, maanadna daynin oo kuu calool fayoobaan maayo oo kolley afkaad u kala qaaday oo waxaanaad ku tidhi buu leeyahay. Innaga maxalushaahidkeennu waxa weeye: hajawta zabbaana uma ji'ta muctadiran min hajwi zabbaana lam tahjuu walam tadci. Lam tahjuu saxdu maxay ahayd? In maxay la yidhaah halkaa lam tahjuu inuu maxay yidhaah bay ahayd? Wowga inuu jaro gabayaagaa carbeed oo maxay ugu dhawaaqo? Jiimka inuu ku daayo, lam tahju inuu yidhah, lam tahju oo jiimka ku jooga ayay ahayd, lam tahju oo jiimka ku jooga. Laakiin waxaa sheekha loogu xambaaray daruura oo gabayga ayaa keenaya in codkan la jiido. Gabayaa kale gabayga isle gabaygaa un ku xiga, nin baa geel laga dhacay, ninina Bani Ziyaad la yidhaha baa geel laga dhacay, geel irmaan baa laga dhacay. Markaasuu nin og in geela la dhacay ayaa soo qaylo tegey, qayladhaan ayuu bixiyo, reerkii ayuu yimid. Niman wuxuu arkay meel si deggan iskaga fadhiya oo iska shaxaya oon waxaaba ogayn. Markaasuu gabaygan ka dul tiriyey. Wuxuu yidhi: Alam yaatiika walanbaa'u tanmi bima laaqad labuunu bani Ziyaadin. Alam yaatiika, war miyaadan ogayn, miyuuna kuu iman? Wal ambaa'u, wararku, tanmi, way iska soo daba dhacayaane, bimaa laaqad, wixii ay la kulantay, labuunu bani Ziyaad, ina Bani Ziyaad geeliisii irmaanaa waxa ku dhacay miyaadan ogayn buu yidhi. Weli warku wayse soo tarayaan buu hadda raaciyey. Xaqiiqadu weli way inaga maqan tahaye ninkaa geeliisii irmaanaa. Geela irmaan wuxuu u soo qaatay tusaalaha geela irmaan, shucuurka iyo dareenka ayuu kicinayaa. Waa neef irmaan oo ubadka loo liso oo sidaynu ognahay dee il xaafadda dhaqaalaheegu uu ku tiirsan yahay ah. Kaasaa laga qaaday, niman aan lahayn baa qaaday, gardarriyo dulmi bay ku qaadeen. War meesha ka kaca buu leeyo, ninka geela la soo dhiciya. Alam yaatiika, war miyuuna kuu iman? Wal anbaa'u, wararku, tanmi, way isa soo tarayaane, bimaa laaqad, waxa ay la kulantay, labuunu bani Ziyaad, ina Bani Ziyaad geeliisii irmaanaa. Halka gabayaaga maxalushaahidkeennu waa maxay? Wuxuu yidhi alam yaatiika. Saxdu maxay ahayd? Inuu maxay ugu dhawaaqay ahayd? Inuu ya'da xadfo oo ay isku xigaan kaafka iyo ta'du inay isku xigaan, uu yidhaa alam ya'tika bay ahayd, alam ya'tika, alam ya'tiika buu yidhi. Markaa alam ya'tiika. Haddaba waxyaabaha noocaas oo kale ah markaynu aragno daruuraa lagu xambaarayaa, daruuratu shicir baa lagu xambaari doonaa, waynu ognahay. Sheekhu wuxuu yidhi taa markuu ka hadlayey: wa jasmu muctallin, ka buka jasmintiisa, bihaa xuruuftan saddexda ah ku buka, an tanxadifa, inay xadfoonaato weeyi.
Antaa yari waa masderiyo, antaa yari waa masderiyo. Masderka ay dhalaalinaysaana muxuu noqonayaa? Alinxidaaf buu noqonayaa. Laakiin nasiibka sheekheenna kitaabka sharxay halkaa alxadfu masderka odhan jiray. Tanxadifa masderkeegu xadaf maaha ee alinxidaaf baa la yidhaah, laakiin macnahay ku habboon tahay baa xadafa. Wa nasbu dii waawin, muctalka in la jasminayuunbuu inoo sheegay ficilada muctalka ah, ka wowga ku buka, ka ya'da ku buka, ka alifka ku buka, saddexdaba waxaa lagu jasminayaa xadfu xarfulcille, iyagii baa la xadfaya. Nasbihii buu dib ugu noqday oo nasbuu cashirkeennii shalay aan soo dhigannay buu ahaaye. Miyaynaan shalay soo dhigan nasbaha? Shalaynu soo dhigannay, shalay cashirkeennii aan dhiganaynay ayuu ahaa nasbuhu sidaynu ognahay. Oo waa kii sheekhu calaamaatu nasba markuu ka hadlayey cashirkeennii shalay, markuu calaamaatu nasbaha ka hadlayey, waa kii ina lahaa: fansib bifatxin maa bidamin qad rufic ilaa ka hindaatin fafatxuhu munic. Halkaa maxaa soo gelaya? Ficilka muctalkaa oo dhan, ka wowga ku buka, ka ya'da ku buka, ka alifka ku buka, saddexdaba nasbahooga halkaa shalay cashirkaasay soo galeen. Hadda dib buu u soo celiyey. Muxuu dib ugu soo celiyey? Sharax yar buu dareemay inay cashirkii shalay ka maqnaa. Saddexda muctal marka la nasbinayo, ka wowga ku buka fadxadu way ka daahiri, ka ya'da ku buka way ka daahiri, ka alifka ku bukana fadxadu way ku qadarnaani. Saddexda muctal nooca ayaa looga kala shaqaynaya. Ka wowga ku buka maxaynu nidhi? Ka wowga ku buka fadxadu way ka daahiri, ka ya'da ku bukana fadxadu way ka daahiri. Maxaan odhan haddaba yadcuu ama yatluu haddaan doonayo inaan nasbiyo? Lan atluwa ilaa kitaab Allah baan odhan. Lan atluwa, wowgaa waan fadxinayaa. Ya'tii haddaan nasbinayana maxaan odhan? Ya'tii, lan ya'tiya, ya'daa waan fadxinaya. Ka wowga ku bukana waa la fadxin, ka ya'da ku bukana waa la fadxin, laakiin ka alifka ku buka way qadarnaani. Walan tardaa canka alyahuud, taas ayuu ka hadlayaayo wuxuu yidhi: wa nasbu dii waawin, wowga ka u saaxiibka a nasbintiisu, wa yaa'in, ya'da ka u saaxiibka a nasbintiisu, yadharu wuu daahiri. Labadaba nasboogu wuu daahiraya. Ka wowga u saaxiibka ana fadxadii way ka daahiri, ka ya'da u saaxiibka ana fadxadii way ka daahiri. Maxaa halkaa haddaba mafhuumulmukhaalafa aynu ogaanay? Kolkay ka wowga ka daahirto, ka ya'dana ka daahirto, halkaa mafhuumulmukhaalafa ahaan maxaynu ogaanay? Ka alifka ku buka fadxihii ka daahiri maayo e wuu qadarnaanayaa, oo fadxihii ma aha fadxa muuqda noqon maayo. Walan tardaa canka alyahuud, iminka ma muuqanayo fadxihii sidaynu ognahay, fadxihii muuqan maayo, wuu qadarnaanayaayoo mid qadaran ayuu noqonayaa. Wamaa siwaahu, kan waxa ka soo hadha, qadaruu way qadareen, fi halaai, saddexdaba way ku qadareen. Wamaa siwaahu, kan waxa ka soo hadha, qadaruu way qadareen, fi halaai, saddexdaba way ku qadareen. Haddaba saddexdaba waxaa lagu qadarayaa kan aynu soo sheegnay waxa ka soo hadha. Oo waxa kan ka soo hadhaa waa maxay? Nasbaha ayaa ka soo hadhay. Odhan mayno nasbihii waxa ka soo hadhay rafco iyo jasma ka soo hadhay, odhan mayno. Rafcoo qura ayaa ka soo hadhay baynu leenahay. Waayo, jasmaha halkan hore ayuu ku soo faahfaahiyey oo halkanuu jasmaha inoo soo sheegay. Waa kii ina lahaa wa jasmu muctallin biha an tanxadif. Saddexda haddii la jasminayo, saddexdaba xarfu cillaha laga jari, saddexdaba xarfu cillaha laga jari marka la nasbinayo, marka la jasminayo. Haddaba waxaynu ognahay culimo, maadaama saddexdaba xarfu cillaha laga jarayo oo jasmihii uu sheegay, nasbahana hadduu inoo sheegay, yaa soo hadhay markaa? Rafcoo quraa soo hadhay. Rafcaha saddexdaba waa lagu qadarayaa. Ka wowga ku buka yadcuu ayaynu ugu dhawaaqi, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, yadcuu damha ku qadaran markaa. Ka ya'da ku bukanaya yamshii baynu odhanaynaa, yamshi Muxamedun ila almasjidi, dama ku qadaran. Ka alifka ku bukana yardaa ama yakhfaa baynu odhan, oo yakhfaa alamru calaya baad odhanaysaa, arrinkaasi wuu iga qarsoomay. Wa nasbu dii waawin, wowga ka u saaxiibka a nasbintiisa, wa yaa'in, ya'da ka u saaxiibka a nasbihiisu, yadharu wuu daahirayaayoo wax muuqda ayuu noqoni. Wamaa siwaahu, laba waxa ka soo hadhay kaa nasbaha ah oo rafcihii ah, fi halaai, saddexdaba, waa saddexda muctal, qadaru way ku qadareen. Fa naxwu yaqzuu, yaqzuu iyo ka lamidka ah, yahtadii iyo ka lamidka ah, yakhshaa iyo ka lamidka ah, khutima bicillatin, cila lagu khatimay. Wa hayruhu, kan hayrkiina, minhaa cillada ayuu salima ka badbaaday. Halkan sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoo sheego ficilka muctalka ah iyo ficilka saxiixa ah daabidkoogu muxuu kala yahay.
Maxaan ku kala gartaa ka muctalka ah iyo ka saxiixa ah? Maxaan kala idhaahdaa? Wuxuu idhi ficil kastoo wow ku dhammaada sida yaqzuu. Yaqzuu waxa uu naxwiya ila fa naxwi yaqzuu buu ku yidhi. Yaqzuu ha odhanin haddaba, yaqzuu iyo waxa lamidka adhe, ereyga naxwi abaa lamid faa'iidaynaya. Haddaba yaqzuu yaa lamida? Ficil kaste oo wow ku dhammaada ayaa lamida, fa naxwu yaqzuu. Yahtadii yaa lamida? Markaa ficilka yahtadii yaa lamida? Ficil kasteoo ya ku dhammaada ayaa lamida. Yakhshaa yaa lamida? Ficilka yakhshaa ah ficil kasteoo alif ku dhammaada ayaa lamida. Fa naxwu yaqzuu, yaqzuu iyo waxa lamidka ah, yahtadii wa yahtadii iyo waxa lamidka ah, yakhshaa wa yakhshaa iyo waxa lamidka ah, khutima waxaa lagu gebagebeeyey bicillatin, cillo iyo xarfu cillo ayaa lagu gebagebeeyey. Xarfu cillay saddexdaasiba ku bukaan. Wa hayruhu, kan hayrkii, ka aan saddexdaa ku gebagaboonin, alifba'du maxay ahayd? 28 ama 29. Saddexdaa markuu ku dhammaadunbuu muctal noqonaya. 25-ka xaraf ee kale hadduu ku dhammaado saxiix baa la odhan. Wa hayruhu, kan kayrkiina, minhaa cilladii ayuu saliima ka badbaaday. Halkaa sheekhu wuxuu inoo soo sheegay ficil muctala waxa la icraabayo buu inoo soo sheegay. Ficil muctala waxa la icraabayo. Ficilka muctalkiihi saddex buu ahaa: inuu wow ku buko, inuu ya ku buko, inuu alif ku buko. Icraabkuna saddex buu ahaa: in la rafciyo, in la nasbiyo, in la jasmiyo. Saddex saddex ku dhufo haddaba. Saddex saddex markaynu ku dhufanno sagaal. Sagaalkaa icraabood ayuu sheekhu kaga warbixiyey labada bayd iyo badh buu kaga warbixiyey. Wa jasmu muctalin biha an tanxadif waa saddex, wa nasbu dii waawin wa yaa'in yadharuna waa saddex, wamaa siwaahu fi halaai qadaruuna waa saddex. Saddex sagaal icraabood ayaa intaa inoogu kala qoran. Markuu yidhi wajasmu muctalin biha an tanxadifa, saddexda halkaa uu ku sheegay waa saddexdee? Waa saddexdii jasmaha: ka wowga ku bukoo la jasminayo, ka ya'da ku bukoo la jasminayo, ka alifka ku bukoo la jasminayo. Wa jasmu muctalin biha an tanxadif waa saddex icraabood. Wa nasbu dii waawin wa yaa'in yadharuna saddex baa sheeganoo waa markii nasbaha. Kolka laba waa manduuq, ka wowga ku buka iyo ka ya'da ku buka, labadaa nasbahoogu waa manduuq. Midna waa mafhuumo, ka alifka ku buka waxaynu fahmayn inuuna daahirayna la qadarayo. Waa saddexdii nasbo halkaa ku sheegay. Wamaa siwaahu, siwaahu siwa nasbi wey, nasbaha wixii ka soo hadha oo jasmaha wuu soo sheegay rafco oo qura ah. Wamaa siwaahu fi alaai qadaruuna, fi alaaidani waa saddexdii xarfu cille markuu ficilku wato, ka wowga ku buka, ka ya'da ku buka, ka alifka ku buka, saddexdaaba rafcihii waa lagu qadaray. Intaasina waa saddexdii kale. Sagaalkaa icraabood ayuu sheekhu inoo sheegay. Beydka shadriga hore imaa biwaawin ow biyaa'in wa alifna, ficilku wuxuu ku bukoodo ayuu ka hadlay. Ficilku muxuu ku bukoodaa? Xarfu cillaha ficilku uu ku bukoodaa waa saddex mid ahaan: inuu wow ku bukoodo, iyo inuu ya ku bukoodo, iyo inuu alif ku bukoodo. Saddexdaasuu ficilku mid ahaan ku bukoodaa. Hadda wuxuu jeclaystay sheekhu inuu ismi muctala inagala hadlo, ismiga muctalka ah inuu inoo sheego qaacidadiisu waa maxay, xarafka uu ku bukaana waa maxay, imise xaraf buu ku bukoonaya. Wa cilatu lasmaa'i, asmaada cilladeedu yaa'un ya weeyaan, wa alifun iyo alif weeyaan. Wa cilatu lasmaa'i, asmaada cilladeedu yaa'un ya weeyaan, wa alifun iyo alif weeye. Horta asalba asmaadu labay ku bukoodaan: inuu ismigu wow ku buko iyo inuu ismigu ya ku buko, labadaa mid ahaan weeyi. Waxaa haddaba halkaa inaga hadhay ismi wow ku bukoodaa ma jiro. Waxaa la qaacidaa tidhaahdaa: laa yuujad fii kalaami alcarab ismun mucrabun aakhiruhu waawun laazima qablaha damma. Af carabigaba laga soo heli maayo ismi mucrabahoo ku dhammaada wow laazime ah oo damma ay ka horrayso, af carabigaba laga soo heli maayo. Amaa samanduwa qamanduufa fi lcajamiyaat, wa amaa duu wafuufa fi lxikaayaat. Ereyada qaarna waa iska cajami, ereyada qaarna xikaaya ku jirta, laakiin luqa alcarabiya laga soo heli maayo ismi aynu nidhaahno waa mucraboo wow ku dhammaada, ma jiro. Ama yaa buu ku bukoonayaa ismigu sida alqaadi oo kale, ama alif buu ku bukoonayaa ismigu sida alfataa oo kale. Wa cilatu lasmaa'i, asmaada cilladeedu yaa'un ya weeyaan, wa alifun iyo alif weeye. Fa naxwu qaadin, qaadi iyo waxa la midka ah. Qaadi waa kii ya'da watay, alqaadi marka la yidhaah. Waalfataa, alfataa iyo waxa la midka ah, bihaa cilladda ayaa curifa lagu aqoonsaday. Labadaaba waxaynu leenahay cilaa lagu aqoonsadayoo muctal baynu ula dhaqmaynaa, qaadin iyo alfataa. Sidee la icraabaya kolkaa labadaa icraabkoogu waa lix icraabood bay leeyihiin labadaasi.
Qaadin saddex icraabood buu leeyahay, rafco iyo nasbiyo iyo jer buu leeyahay. Alfatana saddex icraabood buu leeyahay, rafco iyo nasbo iyo jer buu leeyahay. Saddex, mid kastiba saddex icraabood ayuu yeelanaya, waa lix. Lixdaa icraabood ayuu doonaya halkan inuu inoo sheego. Icraabu kullin, mid kasta icraabkiisa oo minhumaa labadan ka mida, qaadiga iyo alfataa ah, muqadarun waa lagu qadaraya. Ereygaa muqadaruna ra'da fadxisani waa khalade, iska damiya ra'da, muqadarun dhaha oo damatayn siiya. Icraabu kullin, mid kasta icraabkiisa oo minhumaa labadan ka tirsan, muqadarun waa lagu qadarayaa. Mid kasta waa lagu qadarayaa icraabkiisa oo waxaynu odhanaynaa ha lagu qadaro ayaynu odhan. Icraabu kullin minhumaa muqadarun, waa lagu qadarayaa mid kaste. Fiihaa dhexdoodaa lagu qadari. Ereygaa fiihi waa bimacnaa calaa. Waxa fiicnaan lahaa inuu sheekheenna shaarixi ihi inoo qabto, uu tilmaamo inay bimacnaa calaa tahay. Saasi aad bay u wacnaan lahayd, ilaan qofku markuu kitaab sharxayo meesha waxa ku habboon wuu og yahay, meesha waxa ku habboon wuu og yahay. Kolka ereyga halkaa ku habboon waa fii halkuu ina leeyahay, inuu calayhaa yidhaahdo ayaa habboonayd ama wanaagsanayd. Muu fiihaa ay fi lcilla ay xarfihaa, wa huwa ima alyaa, wa fii bimacnaa calaa, wa fii bimacnaa calaa. Ma haysin halka uu ku qabanayo safxadda 65aad. Wa fii bimacnaa calaa buu ku yidhi. Waa calayha, waa la isla garanaya inaan xarafka dushiisaa lagu qadarayaaye, dee dhexdiisa laguma qadarayo. Inkastay masaladani masale khilaafiya tahay oo aad u hadal badan, masale aad u khilaafiya wey, xarafka iyo xarakadiisa yaa horeeya, waa mas'ale aad u adag weeyaan. Icraabu kullin, mid kasta icraabkiisa oo minhumaa labadan ka tirsan, muqadarun waa lagu qadarayaa, fiihaa ay calayhaa dusheedaa lagu qadari, xarfu cillaha dushiisaa lagu qadari. Saddexdiiba waa la qadaray. Saddexdii icraabood marka la qadaray, qaadin saddexdii baa loo qadaray, alfataana saddexdii baa loo qadaray. Lix icraabood baa halkaa markaa inoo qadaran, lix icraabood baa halkaa ku qadaran. Lixdii icraabood wuxuu ka soo reebayaa qaadin oo manquus ah, markuu nasbaha yahay fadxihiisu way daahiraysaa. Walaakin nasbu qaadin, qaadin nasbihiisu yadharu wuu daahiraya. Halkaa yadharu ra'daasi way godnayd. Walaakin nasbu qaadin, qaadin nasbihiisu yadharu wuu daahiraya. Qaadin inoo nasbiya xilligaa, inoo fadxiya oo fadxuhu ha daahiro. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: ajiibuu daaciya Allah. Daaciya waa qaadin oo kale, waa markii la nasbinayey, fadxihiina wakaa waa daahiray. Ajiibuu, war ajiiba, daaciyallaahi, xagga alle ka idinku baaqaya ama idinku yeedhaya. Culima haddaba lixdii icraabood xabad qura ayaa daahiro ah, shanta kalena muqadar bay noqdeen. Beydkaasina intaa ayuu sheekhu ku sharxay. Icraabu kullin, mid kasta icraabkiisa oo minhumaa labadan ka mida, manquuska iyo maqsuurka, muqadarun waa la qadarayaa, fiihaa ay calayhaa dusheeda. Walaakin nasbu qaadin, ha ahaadee qaadin nasbihiisu yadharu wuu daahiraya, waa manquuska oo dhan. Halkaa markuu sheekhu marayo laba qodob oo muhiima buu inoo soo sharxay. Qodobka koowaad waxa weeyi ficilka muctalkee icraabka lagu qadarayo wuu soo sheegay, 9 icraabood oo ficilku leeyuu inoo soo sheegay. Haddana ismiga xarakada lagu qadarayo ee muctalka ah ayuu sheegay. Markuu halkaa marayuunbuu is yidhi: war horta ma muctalkunbaa xarakada lagu qadaraa? Saxiix miyuuna jirin xarakada lagu qadarayo? Isba saxiixiibuu u baydhay xarakada lagu qadarayey. Wa qadaruu way qadareen, alaaata alaqsaam, saddexda qaybood ayay qadareen. Filmiimi, miimka ayay ku qadareen, qablaliyaa'i, ya'da ka horaysa ee min ghulaamii, kelmadda ghulaamii ka ahaaday. Wuxuu ku yidhi ismigu hadduu noqdo mudaaf ilaa yaa'i lmutakalim, sida kitaabii oo kale ama weladii oo kale ama ghulaamii oo kale, hadduu noqdo mudaaf ilaa yaa'i lmutakalim, ismigu hadduu noqdo saddexda icraaboodba waa lagu qadarayaa. Haddaan faacil ka dhigo weladii oon idhaa jaa'a weladii, damadii way ku qadaran tahay. Haddaan mansuub ka dhigo oon idhaahdo ra'aytu waladii, fadxadii way ku qadaran tahay. Haddaan majruur ka dhigo oon idhaahdo marartu biwaladii, kasradu way ku qadaran tahay. Saddexdaba icraabka waa lagu qadarayaa buu ku yidhi. Waqadaru wowgaasi wuxuu u noqonayaa nimankii carbeed ama nuxaadiibuu u noqonayaa. Haddii nuxaadda loo celiyo qawaacidkii lagu qadarayay ayay bayaamiyeen weeye. Haddii luqawiyiinta carbeed loo celiyana waxay ku hadleen isagoo xarakadiisii ay qadaran tahay buu noqonayaa. Waqadaruu way qadareen alaaata alaqsaam, saddexda qaybood, waa rafcaha iyo nasbaha iyo jarka, waa damaha iyo fatxaha iyo kasraha. Damaha, fatxaha, kasraha, saddexdaba way qadareen.
Filmiimi miimka ayay ku qadareen qablal yaa'i ya'da ka horreeya ee min ghulaamii ka ahaaday. Ghulaami miimkaasay damadu ku qadarnaani markaan jaa'a ghulaamii idhaahdo, isla miimkaasay fadxaha ku qadarnaani markaan ra'aytu ghulaamii idhaahdo, isla miimkaasuu kasruhu ku qadarnaani markaan marartu bighulaamii idhaahdo. Miimkaas saddexda icraaboodba way ku qadaran yihiin. Sababta loo qadaray waa maxay? Sababta loo qadaray waxaa la yidhaahdaa ishtiqaalu lmaxal bixarakati almunaasaba. Ya'daa yar waxaa lagu marti qaadaa, waa marti ya'daa yari, kelmadday marti u tahay. Martiduna waynu ognaho dee xuquuq gaara ayaa la siiyey. Ya'daasi waxay tidhi waxaa laygu marti qaadi karaayoo qura xarafka iga horreeyo la kasriyo uun, xarafka iga horreeya halay kasriyo bay tidhi, wax kasta xarakadiisu ha ahaatee. Kolkaa ya'daa xarakadaa munaasibka u ah ayaa loo qadaray oo maxalkii uu ku mashquulay. Haddaba jumhuurulculamaa sidaasay yidhaahdeene, Moxamed ibnu Maalik ninkii la odhan jiray saaxibulalfiya waa nin iska dulmadhaba buu ahaa, dulmadhab, madhabna si gaara uma taageeri jirin, kolba halkuu saxda u arko ayuu raaci jiray. Wuxuu odhan jiray wacawdu khaafidin ladaa cadfin calaa damiiri khafdin laaziman qad jucila walaysa cindii laaziman idqadata walaysa cindii laaziman. Hortay nuxaaddii waxay sheegeen inuu waxaasi waajib yahay, laakiin walaysa cindii laaziman, anigu waxaan u haystaa inuuna waajib ahayn. Daliilkiibuu raacinayaayo wuxuu ku leeyahay id qad ataa fi nadmi wa nasri saxiixi lmuhbata. Qiraa'aadkana aad buu u yaqaanay sheekhuyo, qirada Kisaa'i buu deliishanayaa markaa markanuu leeyahay fi nasri, markuu leeyahay waa qiradii Kisaa'i buu deliishanayaa. Maxamed ibnu Maalik haddaba ninkaa dulmadhabka ah ee qolanaba aan aad u raacaynin, kolba halkuu xaqu u arko uun isagu isku dayaya in laga helo, muxuu sameeyey Moxamed ibnu Maalik? Wuxuu yidhi jumhuurta markuu la hadlayey, jaa'a ghulaamii gartay buu yidhi marka la daminayo in la yidhaha damada qadaran waa kow. Ra'aytu ghulaamiina gartay buu yidhi miimkaa fatxa ku qadaran oo dee ma fadxisna, waa kan uu kasrisan yahay. Laakiin xilliga la jerayo buu yidhi, marka la jerayo ee marartu bighulaamii la yidhaahdo, miimkan maxaa laga rabay buu yidhi? Maxaa qadaran? Kasraa qadaran. Haddana muxuu haystaa? Kasruu haystaa. Wuxuu yidhi tarku lmawjuud wa dalabu lmafquud laysa min baabi alxikma. Shayga jirana joogana ha layskaga tago, ku aan jooginna ha la raadiyo, baabkii caqligaba way garab marsan tahay buu yidhi. War aniga agtayda fadxadu kasradu waa daahir buu yidhi. Kolkaa Maxamed ibnu Maalik almudaaf ilaa yaai lmutakalim damada iyo fadxaha unbaa la qadaraya, amaa kasruhu waa daahiro oo wuu joogaa. Jumhuurtu maxay ugu jawaabeen markuu yidhi tarku lmawjuud wa dalabu lmafquud laysa min baabi alxikma? Markuu yidhi, jumhuurtu waxay ugu jawaabeen jaaa ghulaamii markaan nidhaahna bay yidhahdeen, jaaa ghulaamii aaway damihii ghulaam miimkani uu wadan lahaa ee faacilku? Sow ma qadarna. Kasradani waa maxay bay yidhaahdeen? Ma kasradii jirka mise waa kasratulmunaasaba? Waa kasratulmunaasaba. Ra'aytu ghulaamii marka la yidhaha kasraha miimku sawtii munaasabada ma aha? Waa nacam iyaduna. Haddaba marartu bighulaamii marka la yidhaah miimkan laba kasraa ku kulmay bay jumhuurtu yidhaahdeen, kasrihii icraabku lahaa ee jer iyo kasrihii xarakatulmunaasabada. Kolka waxaanu baawarka siinaynaa bay jumhuurtu yidhaahdeen ka xarakatulmunaasabada, waayo maadaamuu damihiiba ka qaatay, kasrahana ha ka qaato, fadxahana uu ka qaatay, dee kasrahana ha ka qaatay bay yidhaahdeen. Waa xarako kale weeyaane naga daaya bay yidhahdeen jumhuurtu. Wa qadaruu way qadareen alaaata alaqsaam, saddexda qaybood, filmiimi miimka ayay ku qadareen qablaliyaa'i ya'da ka horraysa ee min ghulaamii ka ahaatay. Halkaa markuu marayo wuxuu inoo sheegay asmaada xarakada lagu qadarayo ee saxiixa ah, wuxuu ka soo qaatay almudaaf ilaa yaai lmutakalim. Halkaa markuu marayuunbuu yidhi wararta icraabku ilan calaamatulicraabku xaraf iyo xarakaba wuu noqon jiraye, soo labadaba ma ahayn? Jamac mudakaru saalim maxaa lagu rafcin jiray? Wowdu ma xarakay ahayd mise xaraf bay ahayd? Xaraf bay ahayd. Wuxuu yidhi war ilan icraabku xarakana wuu noqon jiray, xarafna wuu noqon jiraye, maxaa sababay buu yidhi inaan xarakada la qadarayuun ka sheekeeyo? Xaraf la qadarayaa miyuuna jirin? Wuu jiraa xaraf la qadaraya, dee isnaan ku soo daro buu yidhi. Walwaawu fii ka muslimiya udmirat wanuunu fii latublawunna qudirat. Halkaa wuxuu kaga warbixinayaa xaraf la qadarayo, ma aha xarake la qadarayo. Wuu soo dhammeeyey xarakadii la qadarayey. Walwaawu wowga fii ka muslimiya, muslimiya dhexdeeda ku sugnaaday, udmirad isaga laftiisa waa la qariyey oo waa la idmaaray. Wowga muslimiya ku jiraa waa mudmar oo waa la qariyey buu ku yidhi. Sheekhu muxuu u jeedaa? Muslimuuna oo jamac mudakaru saalim oo marfuuca bal ku hadal. Jaaa muslimuuna dheh. Haddaan idhaa jaaa muslimuuna, muslimiin baa timid. Haddaan idhaa jaaa muslimuuna, muslimiin baa timid. Haddaan idhaa jaaa muslimuuna, sow marfuuc ma aha? Calaamatu rafcuhu waa maxay jaaa muslimuunada? Wowga ayaa lagu rafciyey, sow caynkaama ahayn? Bal aan jaaa muslimuunadaa mudaaf ka dhigo, bal muslimuunadaa mudaaf ka dhig oo yaaulmutakalim u idaafee.
Waxaan odhanayaa jaaa muslimuuna lii oo kaluu noqon. Jaaa muslimuuna lii. Muslimuuna lii markuu noqdo, markaan damco inaan isku idaafeeyo, laamka lii ku jira waan xadfayaa, litakfiif baanan u xadfi. Ya'dii baan kordhigi. Muxuu noqonayaa markaa? Muslimuuna ya buu noqon. Muslimuuna ya, muslimuuna ya. Tallaabada koowaadeen sameeyey waa maxay? Laamkii lii ku jiray baan xadfay. Muslimuuna ya buu noqday. Muslimuuna ya markuu noqday, muslimuuna ya, nuunkii baan haddana jarayaa nuunkii, waayo lil idaafa baan u jarayaayo. Waynagii odhan jirnay mudaafka nuunka musanaha iyo nuunka jumaca toona looma ogola. Muslimuuna yadii nuunka jar, muxuu noqonayaa? Muslimuuya buu noqonayaa. Muslimuuya. Tallaabada labaad nuunkii baan jaroo muslimuuya buu noqday. Muslimuuya markuu noqday, qaacido sarfiga lagu yaqaano oo qaacidatu sayid la yidhaahdo ayaa halkaas soo boodaysa. Qaacidatu sayidna waxa weeye: ida ijtamacat ilwaawu walyaa wa sabaqa axaduhumaa bisukuun qulibat ilwaawu yaa'an wa udqimat ilyaa'u fi lyaa. Haddii af carabiga wow iyo ya isku xiga la arko, midkoodna uu reebmo, wowga ya baa loo bedelayaa, labada yoodna waa la isku idqaamaya. Muslimuuya, muslimuuya, wowgii ya u bedel, ya'dana ya'da ku idqaam. Muslimuya waa tallaabada saddexaad. Muslimuya wowgiiba ya u bedelay. Tallaabada afraadna halkaa unbay ku jirtaayoo labadii yood baan isku idqaamay. Muslimuya, afar tallaabo ayaan maraya. Muslimuya markaan marayo, ya'da ilan wowgan damaa ka horrayn jirtay oo muslimuya miimkaasi uu damisan yahaye, damadaa kasraha loo bedelo litaslama alyaa, si ay ya'du inoogu badbaado. Muslimuya miimkii un kasri, maxaan odhanayaa? Muslimiya. Muslimiya imise tallaabaan sameeyey markaa? Shan tallaabo ayaan sameeyey. Muslimiya, muslimiya, jaaa muslimiya, muslimiintaydii ayaa yimid. Haddaba muslimiya haddii icraab lagu yidhaa, seed ku icraabi? Muslimiya faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu almunqalibatu yaa'an almudqama fii yaai lmutakalim. Halkaa waxa weeye wowgaa ya'da loo bedelay ee ya'da kale lagu sii dhex qariyey ayaa lagu rafcinaya. Xadiidka Bukhaariga ku qoran ayaa riwaayadan oo kale ku yimid. Xadiidka Bukhaariga ku qoran, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Waraqata binu Nawfal buu ahaa. Sida Waraqata binu Nawfal markii nebigu uu u tegey iyo Khadiiji ay u tegeen, muxuu Waraqa lahaa markuu ku yidhi: "Yaa laytanii kuntu jadacan", alla miyaan ahaada nin da'yar oo ilka ridanaya marka ay tolkaa ku saarayaan buu yidhi. Diintan aad sidato cid la timaadaa ma jirto ilaa waa la colaadiyaa, waa la colaadiyaayoo diintaa lagu colaadiyaa. Kolkaa wuxuu Waraqaa yidhi: alla miyaan nin oday abuu ahaayoo da'a, alla miyaan buu yidhi nin yaroo dhallinyara ahaado marka ay tolkaa ku saarayaan ay ku eryayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad ula yaabay sidii loo jeclaa. Dee Moxamed Alamiin baa la odhan jiray, Moxamed Alamiin ayaa la odhan jiray, aad baa loo jeclaayo Quraysh dhallinyarteeda uu ka dhex tilmaanaa. Iyo saaridan uu Waraqa ka sheekaynayo, labadaasa isku qaban waayey. Markaasuu si yaab leh ayuu u weydiiyey nebiguyo xadiidka Bukhaariga ku qoran muxuu ku yidhi? Awa mukhrijiyahum. Mukhrijiya waa mubtade, maxaan ku icraabnaa haddaba? Waa muslimiyadeennan oo kale weeyi. Awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarayaan? Mukhrijiya waa mubtade marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu almunqaliba yaaan almudqama fi yaai lmutakalim, wa huwa mudaaf, wa yaau lmutakalim damiirun mutasil fi maxali jar mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatx. Mas'aladuu ka hadlay horta waa mas'aladaa. Walwaawu wowga fii ka muslimiya, muslimiya dhexdeeda ku sugnaaday, udmirad waa la idmaaray. Wowgaasi waa wow mudmaro oo la idmaaray buu ku yidhi. Halkaa xarafkii oo la qadarayo ayuu inoo sheegay oo laakiin ismi ku jira. Talow miyaan xarafka isagoo ficil ku jirana la qadarin? Miyaa la qadaraa talow isagoo ficil ku jira? Nacam, waa shadriga dambuu kaga hadlaya. Wa nuunu nuunta fii latublawunna, latublawunna dhexdeeda ahaatay, qudirad iyadana waa la qadaray. Latublawunna nuunteedana waa la qadaraye la soco, iyaduna waa la xadfaye la soco. Qudirad ay xudifad, waa la xadfay. Haddaba culima, latublawunna balan eegno. Kelmaddan latublawunna ah aayad qur'aanay ku jirtaabe. Waxa weeye ficilku wuxuu ahaa balaa. Kelmadda balaayaba af carabiga laba macno ku timaada. Qoraalkana dee culimmada rasmigu way kala yaqaaniinoo laba siyood baa loo qoraa. Balaa alifkaa u dambeeya haddii sida ya'da loo qoro oo ba iyo laam iyo ya ad qorto bilaa dhibica, waa nacan bay u dhigantaa oo waa xaraftaasi. Balaa haddaad alifka dambe sida ya'da u qorto, waa nacan bay u dhigantahay oo waa xaraf. Balaa haddii alifka kor loo taago oo alifka qaa'imo laga dhigo sida dacaa oo kale, ficil maadi weeyaanoo balaa waa imtixaan. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: innaa balownaahum kamaa balowna asxaaba aljanna. Waxaanu u imtixaannay kuwii beerta lahaasaanu u imtixaannay oo kale. Kolkaa balownaadaasi ilayn balow wowgaasi waa ficilka aakhirkiisii, naaduna waa faacilkii.
Kolkaa balaa buu ficilku yahay. Balaadaa ha la mudaariceeyo. Bal aynu eegna latublawunnadu inta dariiqay soo martaye, balaadaa ha la mudaariceeyo. Yabluu buu ku iman, yabluu ta ha lagu mudaariceeyo. Tabluu buu ku iman, tabluu ha la majhuuleeyo. Tublaa bay ku iman, yowma tubla saraa'iru, tublaa bay ku iman marka la majhuuleeyo. Tublaa, eeg, tublaa waa la imtixaanaya. Tublaada afcaalulkhamse ha laga dhigo. Tublaada afcaalulkhamse waawuljamaaca sidataha laga dhigo. Waxay noqonaysaa tubla, tubla yuuna, aslul asiil wakaa tubla yuuna. Maxay noqonaysaa baynu nidhi? Marka tubla yuuna aan ugu dhawaaqo, tubla yuuna markaan ugu dhawaaqo, ya'da ma arkaysaa qaacido qaacidatulqalbi loo yaqaano oo shuruud dhowra a leh ayaa ku dhacaysa. Waxaa la odhanayaa taxaraka xarfulcilla oo ya'da ah, wanfataxa maa qablahu oo laamka ah, qulibat alcillatu alifan. Tublaa iyo wowgiioo reeban, laba xaraf baa kulmay, alif reeban iyo wow reeban, af carabigana lagama ogola. Qaaciido kalaa meesha imanaysa oo qaacidatulmuctal la yidhaayo, waxay odhanaysaa waa sarfiga: ida ijtamaca xarfaani saakinaani muctallaani wajaba xadfu xarfi lalyaq. Laba xaraf oo reeban oo muctali hadday kulmaan, ka xadafka u cunamo ayaa la xadfaa. Ma wowgaan xadafnaa mise ya'da? War wowgu waa naa'ibu faacil, naa'ibu faacilkuna waa cumde, waa tiir dhexaad gurigaa ku taagan, gurigaa inagu soo dumaya, kalaamkao dhan baa baaba'aya haddii wowga la taabto. Bes alifka inaga xadfa. Alifkani wuxuu yidhi haddii lay xadfo maxaa lay hayaa anigana? Dee ile qofku jiritaankiisa wuu ilaaliyaaye, maxaan ku sii jiraa buu yidhi. Waxaa la yidhi xarafka kaa horreeye laamka ah ayaa fadxadiisa laguu dayni. Fadxada ayaa loo damaanad qaaday alifka marka la xadfo in fadxada laamka loo daayo. Maxaa loogu dhawaaqay markaa? Tublowna buu noqday, tublowna wakaa tublowna. Imise iclaal baan hadda soo mariyey? Ya'dii baan alif u bedelay, haddana alifkii baan xadfay. Tublowna saw maaha? Tublowna nuunu tawkiid inaan ku daraan u baahday. Marka nuunu tawkiid lagu darayo waxa wanaagsan in laamulqasam xagga hore horta lagaga daro. Laamulqasam xagga hore kaga dar. Tublownadii laamulqasam ku dar. Latublowna buu noqday, latublowna. Waa tallaabo saddexaad sow ma aha? Latublowna, latublowna markuu yahay nuunu tawkiid iigu dar kii haqiilada ahaa ah. Latublownanna buu noqday, latublownanna nuun baan ku daray, waa tallaabadii afraad. Latublownanna markuu noqday, qaacidaad tidhaahda tawaalu lamhaal muujibun lilxadfi kamaa ana tawaaliya almilayni muujizuhu. Laba xaraf oo isku noocii hadday kulmaan waxa jaa'isa in mid ahaan la xadfo. Haddii saddex xaraf wax ka badani ay kulmaan, saddex xaraf iyo wax ka badanina waaba waajiba in mid la xadfaa. Saddex nuunood baa kulmay, latublownnanna, saddex nuunood baa kulmay. War nuunkee la xadfaa saddexdaa? Culimay, waa qasab in nuun la xadfaa taa, laakiin keen ka dhignaa? Waxaa la yidhi saddexda nuunood yaa la xadfayaa? Nuunulicraabkii baa la xadfi. Hadda ficilkani waa marfuucee la soco. Nuunulicraabkii ayaa la xadfi, waa tallaabada shanaad. Nuunulicraabka xadfa. Tallaabada shanaad markaa nuunulicraabkii xadfo, maxaa soo hadhay? Latublowunna bay noqotay, latublowunna. Halkaa lafteeda war kalaa ka soo booday. Warka ka soo booday waxa weeye iltiqaau saakinayn baa dhacayoo wowgii oo reeban iyo nuunu tawkiidka nuunka horeoo reeban baa kulmay, iltiqaau saakinayn. Latublowunna waxaa la yidhi wowgaa ma la jari karaa? Wowga waxa la jaraa damo ka horraysa hadday jirto. Wowgii ma dama ka horraysa? Latublowunna wowga ma dama ka horraysa? Waa maya. Fatxaha dama looma bedeli karo, waayo fadxahani alif maqan buu ayuu kutusayaa. Mayla socotaa hadda? Alif baa ka muuqanaya fadxahan. Maxaynu samaynaa? Wowgana lama xadfi karayo, xarfu cillo weeye, lama odhan karayo waa naa'ibu faacilkii. Nuunu tawkiidkana lama xadfi karayo, qaradka nuunu tawkiidkaa lumaya. Maxaa dhacay hadda? Maxaa la samaynaya markaa? Waxaa daruuriya in wowga la xarakeeyo, xarako isaga la nooca. Wowga ha laynoo damiyo. Maxaynu nidhahnaa markaa? Latublowunna, wowga un damiya. Latublawunna, latublawunna. Lix tallaabo ayaynu u soo marnay, lix tallaabo. Macallimiinta qolada suraaftu waxay ku odhan jireen: macallinow, aayarunbaad latublawunna akhriyaysaaye, horta intaanu u soo marnay miyaad la socotaa? Inta aanu dariiqeennu u soo marnay ee inta cillo saar ee kelmaddan aanu soo cillo saarnay ee sarfi ahaan aanu u soo cillo saarnay ma la socotaa? Nin bisil buu noqonayaa qofku xagga luqadda markaad doonayso hadduu runtii sideeda u barto. Haddaba latublawunna haddii icraab lagu yidhaha, maxaad ku icraabi? Latublawunna waa inaad icraabtaa. Allaamu muwada'a lilqasam mabniyun cala alfatxi. Markaad tidhaa tublawunna ficil mudaaric mugayaru siiqa marfuuc wa calaamatu rafcihi annuunu almaxduufa litawaali alamhaal. Marfuuc wa calaamatu rafcihi hee hubuutu nuun ma aha. Wa calaamatu rafcihi maxaynu naqaanay? Wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun baynu naqaanay, saw ma aha? Wa calaamatu rafci annuunu almaxduufa litawaali lamhaal. Laakiin odhan maysid wa calaamatu rafci xadfu nuun.
Xadfu nuunku waa nasbiya jasmi oo qura, laakiin anuun lmaxduufa way ka yar duwan tahay. Anuun lmaxduufa way ka yara duwan tahay ta hore. Walwaawu wowda fii ka muslimiya, muslimiya dhexdeeda ahaatay, udmirad waa la idmaaray oo wowdaasi waa mid la idmaarayo la qadarayo. Wa nuunu nuunta fii latublawunna, latublawunna dhexdeeda ahaatayna qudirad waa la qadaray. Cashirkeennan bal nuqadkiisa hadda ila yar eega, ilaa nuqdooyinka ugu muhiimsanee cashirku leeyahay inaan ogaano weeye. Calaamaadka jasmaha oo saddex ah, mawaadicda jasmaha oo saddex ah, intaa ma ilaahaysiin hadda. Muctalka ficilada iyo icraabkiisa oo sagaala, muctalka asmaada iyo icraabkiisa oo lix ah, asmaada saxiixa ah ee xarakada lagu qadaro sida almudaaf ilaa yaa ilmutakalim oo saddex icraabood lagu qadarayo, jamaca mudakaru saalim xaalatu rafcaha oo wowgiisii la qadarayo, afcaalulkhamsaha oo xaalatu rafcaha nuunkiisii la qadarayo. Intaa ayuu niqadka cashirkeennu uu ka koobnaanaya ayayin. Macnaha aan isa soo saarno. Waljasmu jasmo fil afcaali ficilada la jasmiyo bisukuuni sukuun buu ku sugnaaday, ow xadfi xarfi cillatin xarfu cille xadafkii buu ku sugnaaday, ow nuunin nuun xadafkii buu ku sugnaaday. Fa xadfu nuuni rafci nuunu rafcaha xadafkiisu qadcan go'naanba yalzamu wuu waajibayaa fi lkhamsati shantii dhexdooda alafcaali ee ficilada ahaa, xaysu tujzamu meel kastoo la jasminayo. Wa bisukuuni sukuun ijzim ku jasmi mudaarican mudaaric, mudaarica oo salima ka badbaaday min kownihi ahaantiisa khutima mid lagu khatimay uu yahay bixarfi cillatin xarfu cille, imaa biwaawin wow in lagu khatimo, ow biyaa'in ya in lagu khatimo, ow alifin alif in lagu khatimo. Wa jasmu muctallin ka buka jasmintiisa bihaa xuruuftan ku buka an tanxadifa inay xadfoonaato weeye. Wa nasbu dii waawin wowga ka u saaxiibka a nasbintiisu, wa yaa'in ya'da ka u saaxiibka a nasbintiisu yadharu way daahiraysaa. Wamaa siwaahu kaa waxa ka soo hadhay fi alaai saddexda jeerba qadaruu way ku qadareen. Fa naxwu yaqzuu yaqzuu iyo kala midka ah, yahtadii iyo kala midka ah, yakhshaa iyo kala midka ah, khutima waxaa lagu gebagebeeyey bicillatin cillo ayaa lagu gebagebeeyey. Wa hayruhu hayrkiina minhaa cilladii ayuu salima ka badbaaday. Wa cillatu lasmaa'i asmaada cilladeedu yaa'un waaya iyo wa alifun alif. Fa naxwu qaadin qaadi iyo kala midka ah, walfataa alfataa iyo kala midka ah, bihaa iyada bihaa cilladda ayaa curifa lagu aqoonsaday. Icraabu kullin mid kasta icraabkiisa oo minhumaa labadan ka tirsan muqadarun waa la qadarayaa, fiihaa ay calayhaa dusheedaa lagu qadari. Walaakin nasbu qaadin qaadi nasbihiisu yadharu wuu daahiri. Wa qadaruu way qadareen alaaata alaqsaam saddexda qaybood filmiimi miimka ayay ku qadareen qabla alyaa'i ya'da ka horreeya oo min ghulaamii ka ahaaday. Walwaawu wowga fii ka muslimiya muslimiya dhexdeeda ku jira udmirad waa la idmaaray. Wa nuunu nuunta fii latublawunna latublawunna dhexdeeda ahaatayna qudirad waa la qadaray. Insha Allah cashirkeennu wuu badanaya haddaan intii dambe ku darna imtixaanka ahayd, inta dambe cashirkeenna berriya ayaynu u dhiganaynaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam. Waxaynu samaynaynaa berri roobdoon baa jirta, laakiin insha Allah inagu cashirkeenna waynu leenahay. Roobdoontu waa gelin hore, kolley waa gelin hore roobdoontu, innaga cashirkeennuna waa gelin dambe. Kolkaa wax isqabsanaya ama cidhiidhi isku jira ma jiraan. Cashirkeennu wuu inoo jiraya insha Allahu tacaala, waana wiigga maalintii inoogu dambaysay. Waxaan doonayay berri insha Allah inaan imtixaankii hore qaybinno ayaan doonayey, ardaydu natiijadii kitaabka horena aan eegno. Kolka insha Allah wax yar baa iga dhiman, waxaynu ogaan doonaa maanta su'aalaha waad isiin doontiinoo idinkaa iska soo dhegaysanaya. Kolka insha Allah haddaan ka soo gaadhsiiyo berri ayaan qaybinaynaa, haddii kalena sabtida inooga dhici doonta.
بارك الله فيك، جزاك الله خير.